Waxay isku dilayaanna wax macnale ma aha, xataa adduunye qiimale isku dilayaan ma jirto, bilaash bay isu dilayaan, bilaashna way u dhimanayaan. Intaana culimadu way ka waaninayaan dagaalka muslimiinta dhexdooda, culimada taladoodana ma qaadanayaan. Su-aasha u badan ee guda iyo dibadba ka imanaysay, mid toosa iyo mid dadbanba, waxayd: maxaad xaqa u sheegi weydeen? Xaqee soo naga sheegayna? Muslimiin baa tihiin oo dhiiggiinu xaaraan buu kala yahaye, isdaaya. Walow ijtamaca caleyhi man biaqtaariha, aqtaar lardi wa atraafuha wey, waa jamcu qutrin, alqutruna waa aljaanib naaxiya. Iminka gobol iyo waxaasaa loo isticmaala, laakiin daraf iyo dacal weeye luqada asalkeeda marka la eego. Ballanqaadkaas ah umma alislaamiya cadow kasta hadduu isugu yimaado inaanu mucdamkooda badankooda layn karin, dhulkoodana aanu wada qabsan karin, waxay hayaanna aanu wada qaadan karin, waa arrin khaaye iyo bardhamaad leh. Ilaa goormuu ballanqaadkaas soconaya? Ilaa ay sifaadkan ka yeelanayaan, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wayasbiya bacduhum bacdan. Ilaahay nebiga waa siiyey, waxaa ummadiisa u dalbay biqeyd, shardi baa ku xidhan. Shardigaas waa maxay? An laa yaqtula bacduhum bacdan wayasbiya bacduhum bacdan. Cadow ku sallidi maayo gaalo ah oo ka buuxsada muslimiinta, laakiin maalinta iyagu isdilaan ee ay sida gaalada iyo muslimiinta isu qafaashaan waan ku sallidaya. Faida facaluu dalika usalitu calayhim caduwahum min alkufaar fayastabiixu baydatahum. Allahu akbar. Arrintaasina sida ahlucilmigu sheegeen way dhacday, oo markii ay muslimiintu iyagu ay isdileen baa cadowga lagu saliday. Oo Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi raximah llahu tacaala fi taysiiri Casiiz Alxamiid wuxuu ku yidhi: ay xataa yuujida dalika minhum, fain wujida fainahu yusalatu calayhim caduw min alkufaar fayastabixu jamacatahum waimaamahum wamucdamahum la kula alumma. Xataa markay ficiladan sameeyaan lagu salidi maayo cadow gaalaa oo tirtira, laakiin mucdamkooda iyo imaamkooda iyo mid waxyeeleeya waa lagu salidi karaa. Uma ayضa takunu alcaaqibatu lihadi lumma in rajacuu cama hum fiihi min alasbaab almuujibati litasliit. Iyaduna waa arrin kale oo qofka muslimka u qalbi qaboojinaysa, xataa haddii dembigooda awgeed lagu salido cadow gaalo ah oo badankooda iyo dhulkooda badankiisa iyo xoolahoodi iyo dadkoodii iyo madaxdoodii iyo uu gacanta saaro, cidhibta dambe iyaga ayaa leh. Laakiin waxaa shardi u ah asbaabtii keentay cadowga in lagu salido ah isdilkooda iyo isqafaalashadooda inay ka soo noqdaan. Wakadalika waqaca buuri, faina hadihi lumma lama jucila ba'suha baynaha ikhtataluu faahlaka bacduhum bacda wasabiya bacduhum bacda, falama facaluu dalika tafaraqat jamacatuhum. Markay iyagu isdilaane isqafaashaane sidii kufaartoo kale ay isu laayaan, waatuu nebigu kadigu uhi: laa tarjicuu bacdi kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Tafaraaruq baa ku dhacaya, awoodooduna way yaraanaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Markaasuu dee cadowgu usoo dhereerinaya. Washtaqala bacduhum bibacdin can jihaadi alcadow, cadowgii ay la jihaadi lahaayeen ay iska celin lahaayeenna dee iyagii baaba isku mashquulsan sooma. Istawlow calayhim kama waqaca dalika fi lmiati asaabica, taariikhda hijrigu 107aad markay maraysay sidii ka dhacday fi lmashriqi walmaqrib. Faاkhtalafat muluku lmashriq, waxaa iskhilaafay muluku lmashriq baa iskhilaafay, watakhaadaluu wastawla tataaru calaa ghaalibi ardi Khuraasaan. Deeta iyagaa isku mashquulay, tataarkii baa qabsaday Khuraasaan wa cala alciraaq wa diyaari Rum, wa qataluu khaliifa, khaliifkii markaa jooga cabaasigaha bay dileen, waalculamaa walmuluuk alkibaar. Wakadalika muluuk lmaqrib ikhtalafuu, raggii madaxda ahaa ee maqrib alcaalam alislaami joogana waa iskhilaafeen. Watakhaadaluu wastawlat alifrinj, frinj waa reer Yurub, alxamalaat asaliibiya waa kii kusoo qaadiyey Shaam. Waxay qabsadeen calaa jamiici bilaadi lundulus waljuzur alqariiba minha, fahiya fii aydiihim alyowm. Waqtigu hadlayay weli waa haystaan buu ley, waa kuwa Undulus haystay, Spain iyo Yunan iyo dhulkaa loola baxay, dhul islaam ba. Bal istawlow calaa kathiir min buldaani Sham xata istanqadha minhum Salaax ddiin ibnu Ayub wagayruhu. Waay, xaalkuna ilaa maanta waa sidaas. Meel walba waxaa isku dilaya dad muslimiina, maray gobol gobol isu dilaan iyo wadan wadan, iyo maray qabiil qabiil isu dilaan, iyo maray koox koox isu dilaan.
Waxay isku dilayaanna wax macnale ma aha, xataa adduunye qiimale isku dilayaan ma jirto. Bilaash bay isu dilayaan, bilaashna way u dhimanayaan. Intaana culimadu way ka waaninayaan dagaalka muslimiinta dhexdooda, khudbadahay ku sheegaan oo duruusta iyo muxaadaraadkay ku sheegaan xurmatu dami lmuslim. Waxay akhriyaan waxa weeyaan axaadiida arrintaa kusoo aroortay, bal kutub bay ka qoreen. Mar kasta oo masaa-isha laga hadlana kooxaha islaynaya way xanaaqayaan, waayo qolo waliba dagaalka dhinacooda ka socday xaq ku sheegayaan, ama ugu yaraan mid ka mida ayaa xanaaqaysa. Culimada taladoodana ma qaadanayaan, bal labada kooxood mid waliba waxay doonaysaa inay culimadu iyaga u xukumaan oo idhaahdaan idinku dagaalkiinu xaq iyo jihaad u yahay, wada oo ku miisa. In badanna wayna soo martay Soomaalida lafteeda marka la eego. Markaad ka hadasho dee ma wixii dhacayay maalmihii dhaweyd ee ilaa iminkana dhacaya, markaanu ka hadalnay su-aasha u badan ee guda iyo dibadba ka imanaysay, mid toosa iyo mid dadbanba, waxay ahayd maxaad xaqa u sheegi weydeen? Xaqee soo naga sheegayna xaq? Waar muslimiin baa tihiin oo dhiiggiinu xaaraan buu kala yahaye, isdaaya oo dagaalka joojiya. Cala alaqal hadday kooxi tidhaahdo waar anu dagaalkii waan joojiyey oo muslimiin la dagaalami maayo, kooxda kale dagaalka sii waday dadka muslimiinta isugu tegi lahayd, laakiin nin waliba dhinaciisu weerarka ka wada. Haddana wuxuu leeyahay maxaad u sheegi weydeen cidda khaldan, cidda saxsan maxaad u sheegi weydeen? Annagu maxkamad baanu nahay, ma gar baad noo dhiibateen qabaa'ilkiina dadkan islaynayow, oo intaad culimada hor timaadeen aad tidhaahdeen uxkumuu baynana bikitaab illaah, ilahay kitaabkiisa nagu kala xukuma. Mid waliba wuxuu sheeganayaa anahu cala alxaq oo laga gar daran yahay oo dagaalka lagu bilaabay. Qofku markuu xukumayo caalimka ahina muxuu u baahan yahay? Dee dadka khusuumta ishaya inuu dhegaysto, mid walba xujadiisa iyo bayinadiisa la weydiiyo, kadibna kitaabka ilahay lagu kala xukumo. Culimadu waxay ka hadlayaan war dagaalkani ma banaane, horta isdaaya oo muslimow muslim dhiiggii ha daadinin. War waxaad isku mar walbana waxaa la raaciyaa, weliba anugu in badan aan raaciyaa, war waxaad isku haysaanna diinta ilahay baa idinkala saaraysa, diinta ilahay u celiya. Haddaad dhul isku haysaan, haddaad maamul isku haysaan, waayo shareecadu waxaanay xukum u yeelin ma jiro. Halkaas ayaanu weli taagannahay. Waxaan leenahay muslimiinay, war ha islaynina, qabyaalad ha isu laynina, oo qowmiyad ha isu laynina, oo dhul ha isku laynina, oo wax kale ha isku laynina. Wixii aad isku qabataanna ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga u celiya, culimadana kala xukuma dhaha. Ilahay baa yihi fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Culimadana ha ixraajinina, oo markay idin yidhaahdaan waar dagaalka daaya, dad muslimiina dhiigooda ha daadinine, ha odhanina culima ilaahay ka baqa oo xaqa sheega. Dee xaqa ha laydin sheegay kaalaya, oo dad haddaydaan maxkamad tegeyn, maxkamadaad labadiina ku kalsoontihiin oo diin idinku xukumaysa aanay jirin, muxakamiin culimo ah sameeya oo garta u dhiibta, dabeetana garmaqal hala sameeyo, gartiina hala dhegeysto. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga hala idinku kala xukumo, xukumkana aqbala sida Ilahay subxana watacala uu idinku waajibiyey. Arrinkuna sidaa ha ku dhammaado. Laakiin hawsheedana waan iska wadanayaa, culimadana qiil baan ka doonayaa ka kale dhiiggiisa ay ugu baneeyaan oo dagaalka dhinacayga ka socda xaq ay ka dhigaan iyo jihaad. Waxaas wax banaan maaha. Waxaa axsaabta diiniga baa lagu yaqaana, taasina maanta way muuqata. Dhinacaa qaar baa ka hadlaya, xisbi quray ka wada tirsan yihin, dadkoodii bay la joogaano, waxay u fatwoonayaan dagaalkoodani inuu jihaad yahay. Annagaa daliilka idin hayna bay leeyihiine wada laaya birta kaasla. Xaggana kuwo kaloo ay isku xisbi yihiin laftoodii baa ka hadlaya oo iyaguna qoladoodii u fatwoonayoo leh ku miisa xabada kasii daynina, annagaa idiin hayna daliilkii dhiiggooda idiin banaynayey. Kuwo kalena waxay leeyihiin si guud bay u leeyihiin, labada qolo midna si cad u radin maayaane si guud bay u leeyihiin dadka walaalaha muslimiinta ha isdaayaan. Dadkiiba xisbi quray ku dhex wareereen oo isqaybiyey oo qolaba ay dhinacay ka soo jeesatay. Laakiin culamaau dacwa Dadka muslimiinta waxay leeyihiin dhiigga muslimku xurmuu leeyahay, isdaaya, dagaalka waxba kama faa'iideysaan, aakhiradiina iyo adduunyadiina way ku fasahaadeysaa, kolleyba waad heshiin doontaan, inta aanu dhibku sii weynaan heshiiya. Dagaalkuna inta badan nabad buu ku dambeeyaa. Nabad marka la helo ayaana qofka qalbigiisa ay xagataa oo ay xasaasiyad ku kicisaa wixii uu sameynayey markii xamaasadda iyo caadifadda casabiyaddu ay kacsanayd. Alla waxaa maxaa kuu geeyey? Waana mid waaqiciyo aynu aragno. Marka intaanad hadhow iscanaanan, iminkaad fursad haysataaye Ilaahay subxana wa tacaala u toobadkeen oo dadka muslimiinta ah walaaltinimadooda iyo nabadooda iyo dhiigoodiina badbaado ka shaqee. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.